Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo ah suldaanka guud ee mid ka mid a beelaha dega Somaliland. Kumanaan ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ku gaashaaman gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa wafdigu hogaaminayo suldaanku kaga hortegay deegaanka Karasharka iyo degmada Qoyte ee gobolka Togdheer, iyadoona soo dhoweynta suldaanka ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta degmada Burco, xildhibaano, madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, garaado iyo mudan kale, iyagoo halkaasi ka soo jeediyey kelmado soo dhoweyna.
Waxaan leeyahay Suldaan Cali Suldaan Cismaan iyo salaadiintiisa ku soo dhoweynaysa ilaa Hargeysa ilaa Burco maraysa, aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa, annagoo idinku soo dhoweynayna gobolkiinnii iyo degmadiinnii iyo dalkiinnii iyo dadkiinnii oo sidaa idinku tuban, idinkala horreeya, weliba idin sugaya. Suldaanka Suldaan Cali sidii aabbaha waxaannu leenahay hormuudka salaadiinta iyo reerkaba markaa tahay, Allaha kula qabto oo Allaha kula jiro oo hawlaha Allaha kuu fududeeyo.
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali, farxad bay ii tahay inaan halkan maanta ku soo dhoweeyo suldaankaygii guud oo ah suldaan dhalinyaro ah, aqoon-yahana, brofesora, xeeldheere dhaqan iyo xeeldheere siyaasadeedba ah. Waxaan leeyahay suldaanka soo dhowow, gobolkaaga, degmadaada, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhowow.
Halkan waxaanu ku soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee beesha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waa suldaankii suldaamada ugu horreeyey weeyaan. Aad iyo aad baanaan u soo dhoweyn.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo si niyada u soo dhowaynaynaa oo kalsooniyi ku jirto Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Cali Kooshin iyo salaadiinta kale iyo wafdiga wataba. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaynaynaa degmada Qoyta ee gobolka Togdheer ama degmada Burco, intaba waa ku soo dhowaynaynaa.
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin.
Suldaanka Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin bay malaa dadku aada magaca xoog loo yaqaanaa, waa Xaaji Cali Kooshin. Waa baariganaa, waa soo dhoweynaynaa Suldaan Xaaji Cali Kooshin oo suldaan fac weynah. Magaaladan Duwar ee iminkaana soo dhaafnay baa lagu calamo saaray. Ciddii caleemasaarkaa ugu horreysay tasdiiqda bixiseena adeerkay Cabdi Sheekh Cusmaan Nuur iyo Cali Khalaf Nuur oo isla labada adeerkaygii labaada ayaa horta saldanadda aqoonsigeedii ugu horreeyey bixiyey oo tasdiiqay oo ugu duceeyey. Eesh qiyaasagta maanta anna haddaan ugu daray Suldaan Cali dee waa hal, iyaguna waa xabnalanayaa in insha Allahu tacaala laba jibaarinta guddoon haddii Alla ka dhigo, gar eexo, gacan laaban, guddoon jilicsan, dee saddexdaba Ilahay kaa nabadgeliyo.
Suldaan, waxaanu ku leenahay degmadii Burco iyo gobolkii Togdheer oo dhammaystiran waxay ku leeyihiin cid kastoo degtaaba kusoo dhowow gacmo furan, dad kuu heelan oo ku jecel, dad runtii in badan ku naawilaya inaad u timaado. Maanta waa kuwa ku hareero fadhiya. Gobolkii Togdheer cidi kama maqna, intii degtay bay way wada joogaan. Waxaa lagugu soo dhoweynaya waa kalgacayl lagu qabo.
Waxaanu ku leenahay sultaan soo dhowow. Waxaan ku soo dhoweynaysaa gobolka Togdheer oo isku dhan. Suldaanka Ciise Muuse markaa tahay, qoladan Ciise Muuse waxaa xaq u leedahay inaan qoladayada Habar Yoonis beesha labaad ee ku soo dhoweynaysaanu nahay. Soo dhowow waanu ku leenahay, hadday xagga dhaqanka tahay, hadday xagga siyaasadda tahay, xaggay degsiimada tahay.
Suldaan, waan ku soo dhoweynaynaa. Waxaa ku soo dhoweynaysaa degmadii Burco oo dhammaystiran calakaraan, qof walbana uu adiga soo dhoweyntaada u joogo.
Waxaan soo dhoweynayaa Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Soo dhowow, waa gobolkaagii, waa dalkaagii, soo dhow baanu ku leenahay suldaan. Suldaan, waxaad suldaan u tahay marka hore waa suldaan Isaaq baa tahay marka hore, marka xigtana suldaan Somaliland baa tahay.
Waxaan soo dhoweynayaa suldaanka Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Waxaan leeyahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, si fiican iyo gacmo furan iyo qalbi furan baanu kugu soo dhoweynaynaa.
Markii awowgii la caleema saarayay Duqur, siduu sheegay Cabdiraxmaan Cumar Siciid buu ahaa ninkii maansada tiriyey. Meeshu waa urur weyn, waa Ilaahay hortii.
Waa irdii dubure, afartii Ciise Muuse iyo Arabba isku salaamay ayuu yidhi. Annana maanta waxaanu leenahay meeshu waa urur weyna, waa Ilaahay hortiiye, afartii Ciise Muuse iyo Isaaq ba isku salaamay.
Dhammaan maxaan dhahday degmada Karasharka, tuulada Karasharka ee suldaanka iyo wafdi hogaaminaya soo dhoweysay, aad iyo aad baan horta ka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee suldaanka soo dhoweyseen. Markaa ducadii waa qaadateen, in aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Annagoo ah wafdiga ka yimi ee suldaanku hogaaminayo, Suldaan Cali Suldaan Cismaan, haddaanu nahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad magaciinnu aad buu noogu weyn yahay. Waa magaaladii aqoonta, magaaladii culimada, magaaladii quruxda dhammaanteed. Waxaasoo ammaana baa leedihin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaannu idiin wadnay suldaankii guud ee beelaha Ciise Muuse iyo gobolka Saaxil oo dhan.
Adigoo magaca suldaanka ku hadlaya, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen ee ilaa saaka bacadka taagnaydeen ee dantiinni iyo hawlihiinnii uga timaadeen, wakhtigaa qaaligaada noo lumiseen. Halkan aynu joognaa waa gobolka Togdheer, waa gobol taariikh leh, waa gobol dhaqan, waa gobolkii laga taagay calanka Somaliland oo Burcaha.
Suldaanka dee gobolkii Togdheer ee ahaa, muxuu ahaye, degmada taariikhda ahayd ee Qoyta iyo degmadii Burco ayaan ku soo dhaweynayaan. Leeyahay suldaan ku soo dhawow, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, gurigaagii baa timiye, ku soo dhawow. Si fiican baa lagu soo dhaweeyey, beelihii muxuu ahaaye gobolka degee dhambe ku soo dhaweeyeen.
Dhankiisa suldaanka guud ee beelweynta Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo ka hadlay hadhimo sharafeedan loogu sameeyey deegaanka Qoyte ee gobolka Togdheer, ayaa u duceeyey bulshada sida diiran ugu soo dhoweysay gobolka Togdheer.
Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
دعاء عام baan ducaynaa. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، اللهم استرنا في الأرض وتحت الأرض ويوم العرض، اللهم اسقنا الغيث، اللهم قنا شر الفتن، اللهم قنا شر الفتن، اللهم قنا شر الفتن.
Intaasi kadibna suldaanka waxaa loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Burco, halkaasi oo loogu sameeyey munaasabad qada sharafa. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.